Markaad sheegaysa ciidamada kuwii aad laysay, horta inaad ku qabata ahayd kamaradda iyo sidii meydka madaxa loogaga taagay. Dhismo ciidamana lagaagama baahna, bal dagaalka iyo layntun ka daaya iyo shirqoollada aad u dhigaysaan. Hadday dhalinyaro tahay, dee waad layseenoo siidhibaad u afuufteenoo ii dhintabaad tiro damacayga u dhinta. Intii dhimanaysayna way dhinantay, ina maanta naafa u tahay. Dhammaantiin sidaa odayaashii hore u sheegeenba, waa munaasabad soo dhoweyna. Waxaana na furtay runtii wasiirka beeraha, laakiin aan la iskaga hadhayn baan u malaynayaayoo casuumado kale in la ballan qaado ay tahay. Xisbiga Kulmiye waxa runtii uu taariikh dheer ku leeyahay waa qurba joogta, hadday tahay aasaaskiisii iyo hadday tahay waxa weye dhaqaale bixintiisii, heerasha kala duwanuu maanta Kulmiye marayo. Taariikhda ugu dheer qurba joogta iska leh. Marka waa mid laynii ogyahay weeyi. Waxaa intaa inii dheer difaaca qarannimada iyo sida aad u soo dhoweysaan dadka qarannimadu ku weyn tahay iyo sida aad u soo dhoweysaanba dadka xisbiga Kulmiye. Marka xisbiga un ma soo dhoweeyaan inta badane, bulshada kale reer Somaliland ee qarannimada difaacana waxbay taraan, wayna soo dhoweeyaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, waana ini soo dhoweyneynaa. Intaa iyo ka badanna inaad mudan tihiin ayaan qiraynaa. Idinka iyo inta kale joogtana waanu ka ballami doonaa haddii Ilaahay idhaahdo martiqaadiyadiinan. Waxaan runtii aan u mahadnaqayaa xogayaha abaabulka ee xisbiga, Sheekh Saleebaan, iyo barasaab ku-xigeenka oo caasimadda Hargeysa ka soo noqday dhowaan, oo runtii intay halkaa joogeen arrimo badan oo xisbigu lahaa wax ka soo qabtay, wixii xallin u baahnaa soo xalliyey, shirar u qabtay, guddiyo soo dhisay. Marka aad iyo aad baa runtii arrintaasoo xisbiga runtii iyo howlo badan ka qaadan lahayd muddo dheer. Sheekhu waa barakaysan yahe, Saleebaanada barakaysan u buhi, culimadoo dhan baa barakaysane. Aad iyo aad baan runtii sheekha ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa i raacda, waxaan xalay arkayey barnaamij xisbiga Waddani oo Cira duubay oo uu leeyahay dhaqaalaha sidaan u dhisayo, ciidamada sidaan u dhisayo, kaabayaasha dhaqaalaha waxaan ka qabanayo. Intaaba sawirka wuxuu ku qabanayaa wixii Kulmiya qabtay. Wuxuu leeyahay bilicda madxafkii maalintii dhowta madaxweynuhu furuu ku qabtay. Wuxuu yidhi dhaqaalaha baanku ku qabtay. Wuxuu yidhi ciidamada, ciidamadii iyo aydhin may marayabuu ku qabtay. Horta intaaba Kulmiya iska leh, laakiin isagu wuxuu ku qaban lahaa baanu sheegaynaa. Markaad sheegaysa ciidamada kuwii aad laysay, horta inaad ku qabata ahayd kamaradda iyo sidii meydka madaxa loogaga taagnaa. Dhismo ciidamana lagaagama baahna, bal dagaalka iyo layntun ka daaya iyo shirqoollada aad u dhigaysaan. Inta ugu muhiimsan horta waa intaas weeye. Waxa kalena Kulmiyaa iskale. Waxaad qabanaysaanna waxqabadkiina waa la arkay. Hadday dhalinyaro tahay, dee waad layseenoo siidhibaad u afuufteenoo ii dhintabaad tiro damacayga u dhinta. Intii dhimanaysayna way dhinantay, ina maanta naafa u tahay. Markaa xisbiga Kulmiye ayaa mar saddexaadna guulaysanaya, mar labaadna madaxweyne Biixi baa guulaysanaya. Waxqabad hadday tahayna isagaa lagu dooranayaa. Hagardaamo iyo dalkan inaad waxa weeye lugta haysaanna idinka ayaa ku tartamaya. Aad iyo aad baa inii salaamaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.